Somaliland 31 sannadood ay xor tahay, kaa noole iyo xabad embesiliina ama xabad xumad jibina oo qarankuu bilaash kugu siin karaa ma jirto. Waa lacag, waa lacag adag weliba.
Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay arrin uu sheegay in dhibaato weyn ay ku hayso bulshada Somaliland, kaasi oo ka haysata dhanka caafimaadka, gaar ahaana shaybaadhka COVID-19.
Muwaadiniinta dalalka ka imanaya reer Somaliland ee qurbo joogta u badan, sidii weli dalkeenna innaga waxa ka socda in qofka laga qaado warqadda caddaynta qofku inaanu kufri qabin, PCR testka. Waxaa jira dalal badan oo aanay hadda uga baahan muwaadiniintooda inay warqaddaa soo qaataan. Wasiirka caafimaadkuna wuxuu compulsory ka dhigay oo waajib kaga dhigay madaarada iyo shirkadaha duulimaadyada qof kasta oo Somaliland ka baxaya in laga qaado COVID test oo 45-ka dollar ee shaybaadhka ood mooddo in loo bedelay macno macaash oo kale lagu qasbo. Waa culays weyn oo ku dhacay muwaadiniin badan, qurba joog badan oo dalka timi. Dadka inta badan dalalkoogu waxay ka doonayaan shahaadada tallaalka. Marka waxaan u aragnaa un culays dhaqaale iyo in aan loo baahnayn muwaadiniinta in culayskaasi saarnaado, dalalkooga aan looga baahnayn inay keenaan warqadda shaybaadhka ee COVIDka. Marka waxaanu soo jeedin lahayn, xisbi ahaanna aanu aaminsannahay, in wasaaraddu ay ka dayso culayskaas muwaadiniinta ee aan dalalkoogu ku waajibinayn looga baahnayn, oo la raaco tallaabooyinkii habraacyada WHO, oo aan laga dhiganin mashruuc COVID-19-ka laga faa'iido oo jeebab gaara ku dhaca. Ilaa hadda intaa COVIDka mashiinka dhakhtarka weyniyo lagu baadhayay Hargeysa waxaa la baadhay 135,700 oo qof, lacag ahaanna u dhiganta 6,100,000 iyo 5,000 oo dollar u dhiganta. Qof kastana laga qaada $45. Qiimo ahaan waa lacag adag oo aan haddana ka muuqanin adeegyada cusbitaallada iyo caafimaadka ummadda Somaliland, oo aad dareemayso inaanay ahayn lacagtaasi mid loogu talagalay in lagu celiyo cusbitaalka laftigiisa iyo dhakhaatiirta. Waxaa kale oo iyadana runtii argagaxle in laga dhex samaystay mashaariic iyo kambeniyo ka faa'ida oo ka macaasha COVIDka laftigiisa, masiibadan shaybaadhada oo kale, qalabka la idhaa reagentiska ee COVIDka shaybaadhadiisu ay u baahan yihiin. Labada shirkadood ee keena cusbitaalka guud, sidaanu ka helnay xogta Somaliland Chronicle iyo xogo kaloonu raadinayba, shirkadaha Biosom iyo Modern Medical Laboratory, in iyaga laftigooga $1 milyan oo dollar ka sameeyeen ilaa hadda intii COVIDku jiray, oo lacagtaas markii aanu xogogaal raadinay, kit kasta ama box kasta oo reagentiskaasi suuqa caalamka iyo wuxuu ka taagan yahay lacagan $300 dhammayn, halka innagana lagu bixiyo $1,000 lacag kor u dhaafaysa, milyankaa dollarna ay noqonayso conflict of interest in awood dowladeed iyo dad shaqaale ah oo adeegayaale inay ka faa'iidaysteen, taasoo muujinaysa in isku hayeyskama hagrado oon lahayn xisaab celin rasmiya. Balance sheetkooguna shirkadaha qaar 7dii bilood ee ugu dambeeyey uu yahay uun hal statement oo isku dhaqdhaqaaqiyo isku nooca. Taa laftigeeda, maadaama aanu tartan xalaalana ka dhicin, shirkadaha wax lagu doortay aan la garanayn, qalabkay iibinayaan qiimahoogu aanu caddayn, oo ay tahay uun macaash laga macaashayo masiibada COVIDka, waxaanu soo jeedinaynaa auditka oon gudanin waajib qaraneed mooddo inaanu madax bannaani haysanin in uu farageliyo oo toos loo farageliyo kambaniyada laga samaystay dhakhtarka weyne lagu macaashayo. Somaliland lacagta COVID-19 ee 60 milyani waxaa qaban leedahay ugu yar in cusbitaallada qalab loogu iibiyo, lagu tayeeyo. Tusaale ahaan, 31 sannadood oo Somaliland jirto, mishiinka MRI-ga la idhaahda, shaybaadhka ee sawirka ah dadka lagu sawiro, Somaliland hal mishiin oo private yaala dhakhtarkaas Haldoor. Qiimaha qofka lagu saaraana waa 200 lacag ka badan, 220, 200 iyo averageka. Gaalkacyo oo Puntland ka tirsan, mishiinka MRI-ga ee yaalla $150 baa lagu saaraa. Muqdisho oo 31 sano colaada ka jireen, Mishiinada yaallaa 20 bay kor u dhaafeen, $80 ilaa $100 baa lagu saara. Addis Ababa jaarkeenana dadka $60 baa ayaa laga qaada. 31 sannadood Somaliland waxay ku guuldaraysatay cusbitaallada dawligaa in laga fuliyo adeeg caafimaad oo ka jaban adeegyada brifatka ah, waxaana ka xoog weyn adeegyada ay bixiyaan ganacsatada ee ganacsatada ku jirta fiilka iyo dhinaca ganacsiga caafimaadka. Cusbitaalladeennuna waxa ay u dayacan yihiin ee dhibtu ay u haysatay shaqaalahooga lacagta loo bixin karayn ee mushkiladdu ay u jirtaa waa corruption iyo inaanay accountability ka jirin, danayni aanay ka jirin, iyo inaanay dowladnimadu aanay damaanad qaadi karin muwaadiniinta Somaliland in la siiyo caafimaad bilaasha. Somaliland 31 sannadood ay xor tahay, kaa noole iyo xabad embesiliina ama xabad xumad jibina oo qarankuu bilaash kugu siin karaa ma jirto. Waa lacag, waa lacag adag. Weliba dadka muwaadiniinta ah weliba waxaa u dheer goobahaan magaalooyinka ahayn ilaa hadda inay ka jirto xaalado caafimaad darro khatara. Bil ka hor deegaanka Togdheere Candho Dhexe laydhaa gabadh baa ugu dhimatay irbad dhiig joojina oo laga waayey xanaanadiioo xidhan. Taa oo keliya maaha, maalin kasta kiisas noocaasaa dhaca. Bajetka iyo lacagta caafimaadka gashaana mid nolosha bulshada ka muuqato macna samaynaysa maaha. Waxaanu soo jeedinaynaa xisbi ahaanna aanu aaminsannahay lacagta 60 milyan ee dollar ee COVID-19 laga sameeyey muddadii lagu shaqaynayey mishiinka shaybaadhka ee dhakhtarka weyn in aanay ka muuqan caafimaadkeenna iyo miisaaniyaddeenna iyo dhaqaalaha qaranka, lacagtaasina ay tahay lacag leexsan. Waxaanu soo jeedinaynaa hadday audit ka tahay baarlamaanka guddi hoosaadkiisa dabagalka hantida qaranka, hadday tahay toos in looga daba tago, lacagtaasina ay noqoto lacag muwaadiniinta Somaliland macna iyo u samaysan nolol oo wax ka beddesha noloshooda. Kambaniyada gaarkaa ee iyaga laftigoogu conflict of interest ah lagu shaqaysanayana daahfurnaan baa looga baahan yahay in lala tartamo, lasoo bandhigo qiimahay ku qaadanayaan, qiimaha lagu bixinayo. Taa laftigeedana waxaanu xoojinaynaa in gudaha loogu dhaadhaco oo la eego. Waxaa kale aanu soo jeedinaynaa xisbi ahaan waddamada aan muwaadiniintooda looga baahnayn shaybaadhka COVID testiga PCR-ka in aan culays lagu saarin muwaadiniinta ee habraaca la raaco oo aynu ka dayno mashruuca COVIDka in laga dhigo masiibo laga sameeyo maaliyad ayaanu xisbi ahaan soo jeedinayna. Waa mahadsanti. Musuq maasuqa aanu kuu sheegaynaa waxaa weeye malaayiinta dollar ee lacag ee COVIDka laga sameeyey ma aha qaar ka muuqda miisaaniyaddeenna, mana aha qaar ka muuqda adeegga bulshada, mana aha qaar ka muuqda dhakhtarka iyo adeegyada uu bixiyo. Waxaanaanu anagu soo jeedinaynaa xisbi ahaan lacagtaas inay transparent noqoto, waa malaayiin dollar, lana caddeeyo halka ay ku baxdo iyo halka ay gasho.
Waa Maxamed Andar iyo Maxamed Faan, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.